Canada oo baxar ku jirta. Dabcan wuxuu leeyahay, "We have been attacked," waana la weeraray. Dabcan Maraykankaa weeraray siduu sheegayo, laakiin maxay sameynayaan hadda ay doonayaan sayse baxar ugu jiraan? Waan ka hadlaynaa sidaas oo kale. Canada xaaladda aaday ugu xun tahay. Waxaa hadda la xaqiijinayaa Maraykanka in uu si toos ah u dhaqangelinayo, shakino ku jirin ayba u dhaqangasho dheh, canshuurtii zaa'idka ahayd. Canada haddaba aan ku dhufanayna ay dhahdo, waana sida hadda ay go'aansadeen inay ku dhuftaan, maxaa yeelay wadahadalladii muddooyinkan socdo dhan way fashilmeen. Go'aanka ay qaateen oo ah marka inay ayagana iska dhiciyaan Maraykanka canshuurta ku dhuftay lamidkeeda ay ku dhuftaan, waxaa meesha ka dhalan kara, maadaama laga ood badan yahay, laga dhaqaalo sarreeyo, Maraykanka inuu intuu caroodo wax ka sii daran uu ku sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Canada marka Mark Carney hadalkiisa.
Feel like today? Get attacked, we got attacked. U.S. put 50%. We waited until the United States decided to actually implement the so-called 338 tariffs. That's fine. We've got the reserves, we got the resilience, we've got the plan, we've got the focus.
Almuhim, waxa uu ku tashanaya marka uu leeyahay macnaha reserve badanaan leenahay, macnaha qorshaha waan dejinay oo arrimahaas aan macnaha si aan ula tacaali lahayn waan dejinay. Laakiin arrinta kaloo jirta waxay tahay, haddii lacalla ay sameeyaan oo Maraykan uu ku dhufto, macnaha maya, Maraykan hadduu sameeyo, dabcan ayaga hadday ka jawaab celiyaan, Maraykan waxa uu imaan doona oo keeni doona ayaana la garanaynin. Marka reserve aan haysanaa keliya macnaha meesha ma aha. Fadhi kalena Maraykan wuu ka diidan yahay. Nacam, sidaasay baxar ugu jiraan. Marka xaaladdaa ku xun fadhi kale ilaan kii waa fashilmay muddowna soo socda hadalka. Almuhim, meel ay ku biishootan isdul taagi doona arkayna insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa.